Laga qodayo Saraar. Waxaan ogahay inay Kaahin iyo Cali Mareexaan inay dad keeneen, in dadkii degaanka layidhi shaqayn maysaan, dad meelo kale laga soo ururiyo la doonaya in la geliyo ka shaqeeyaan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Bal ka war.
Dadkii degaankana meesha laga kaxeeyo.
Bal ka war, iyagana dab lagu shido.
Yeelina, iyagana dab lagu shido, dagaalka la geliyo.
Reer galbeedna shaqaalaha laga soo kaxeeyo.
Shaqaalaha Gabiley laga soo kaxeeyo Hargeysa ayaa la doonaya.
Ku degto uura noqo.
Laaya baan ilalahay, shaqaalaha laaya. Kolleyba waxaan u malaynayaa sanadkan dad badan baa naarta gelaye. Dadka shaqaale ee laydii keeno ee galbeed laydinku keeno iyo askarta laydinka gaadha galbeed, laaya, madaxa ka wada toog.
Waa gartay.
Inta afka u duubataan, madaxa ka wada toogta. Nin galbeed ka yimi yaanu ka shaqaysan Caynaba, yaanu ka shaqaysan ceelka shidaalka, yaanu oog joogin, yaanu oog joogna dagaal iyo mashaakil iyo dhib. Yaanu ina ninka la yidhaaho Nuux Taani hala toogto. Meeshaa ku aragtan Habar Jecloy. Nuux Taani waa ninkii ciidankeena jebiyey ee qaranka jebiyey. Nuux Taani hala toogto. Ninka la yidhaaho Afkuduud hala toogto. Ninka la yidhaaho Cabdidheere hala toogto. Muuse Biixiyo inanka ahayn haddaa aragtan madaxa ka toogto. Madaxa ka toogta. Waxa weeye waa ogtii Laascaanood madaxweynaha lagu dilay. Weliba madaxweynahaasi madaxweyne Ilaahay garanaya buu ahaa. Haddii la dilo qofun buu noqonayaa. Kolleyba intaad ku dhiiban lahayd jiid hore iyo meel aan waxba ku lahayn, Muuse Biixi madaxa ka toogo ha lagu dilo. Inanka in madaxa ka toogo ha lagu dilo. Taani jananka Taani ee ciidanka jabiye madaxa ka toogo ha lagu dilo. Jananka Afguduud madaxa ka toogo ha lagu dilo. Waxaan leeyahay, war inagu maanta colaadu ma baahnin. Dalku waa barwaaqo, roob baa helay, xoolaheennii iska abaarta badan ee heshay baan iska daaqsanaynaa. Maanta aynu xoolaheenna daaqsanno, aynu ubadkeenna korino, aynu waxbarasho gelino. Waar maanta dagaalka Hargeysa laga soo raray sidii kii Sufaaloolkii Hargeysa inay Kaahiniyo Salebaan Yuhuudi ka soo rareen ayay maantana labadii oo aan dhiban, maantana labadii oo weli nooloo aan dhiban ayaa maantana soo raroo doonaya inay Qorilugud iyo Oog iyo Guumeys ay gubaan.
Walle waa kii Sufaalool. Bal ka waran.
Leeyahay ina Kaahin iyo ina Biixina faatixadaa loo maro.
Faatix.
Iyo Salebaan Yuhuudi.
Faatix.
In Ilaahay kaxeeyo, in Ilaahay kaxeeyo. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, siraata mustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim wala ddaalliin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa roobka daaya inuu dilo.
Amiin.
Roobka daaya inuu dilo abaanu Ilaahay ka baryaynaa. Darab ku dhaco darab. Dalkii bay baabi'iyeen, dadkii bay baabi'iyeen. Markii ciidamadii dhallinyarada ahaa ee shaqo qaran ay mariyeen ayay maantana dadkii reer miyiga isku dirayaan, ay shidaal isugu shubayeen oo rasaas iyo hub isku dirayeen. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, waxaan ku soo gebagabeynayaa, waxaan ku soo gebagabeynayaa, waar dad yow Ilaahay ha laga yaabo. Waar dad yow Ilaahay ha laga yaabo.
Laa ilaha illa Laa ilaha illa Allah.
Waar Ilaahay ha laga yaabo, nebigana ha lagu saliyo.
Allahumma salli wa
Waar Ilaahay ha laga yaabo, nebigana ha lagu saliyo. Dadka xaqdarrada ku socda ee Habar Jecle halkaas sii socda ee qaylinaya, buuqaya, Facebookyada is soo dhigaya, ha laga soo celiyo. Dhulkaa male, dhulkaa Dhulbahantaa leh. Dhulbaantana inakuma Siyaad Barreynu ka diidnaanu godhaluuqa annagaa leh. Waynu la dagaalanay, xoog baynu ku qabsanay. Siyaad Barre nin ka xoog roonaa ma jirin. Maantana maanta Dhulbaanta dhulkiisa kama qabsan karno. Haddii xoog kasta aynu leenahay, dhaqaale kasta haddaynu leenahay, dhaqaalena waa inaga ogtiino. Dhulkii baa la xaraashaya, dhaqaalo lama hayo.
Waa run.
Adduun lama hayo. Mushaarkii ciidankaa la bixin karin, goodhidii ciidankaa la bixin karin, kabihii ciidanka ayaan la bixin karin. Maanta dalku meeshuu maraya waxa weeye waa dead, wuu dhinta. Haddaba intuu noolaanayo dalku ay dib soo noolaanayo, dagaal la gela ayaanu jirin.
Sax.
Dagaal la gela ayaanu jirin. Habar Jeclo salaadiinteeda iyo waxgaradkeeda iyo ningarboodkeedana waxaan ku baaqayaa, waar inta Ilaahay ka yaabtaan oo Ilaahay ka baqdaan, ciidamada joojiya. Dhulbaante hala wada hadlo, miiska wada hadalka la isugu yimaado.
Sax.
Inankahin ubadkiisu jaamacaday ka soo wada baxeen oo qaarna Ingiriiskay joogaan, qaarna Hargeysay joogaanoo guryo ay siile bay joogaan. Ina Buuxiye ubadkiisa Kanadaa guryo looga iibiyey iyo Jarmal.
Aroosyo aroosyaa lagu jiraa, aroosyo, aroosyo.
Marka waxa weeye maanta dadka lagu khamaaraya waa dadkeennii, waa ubadkeennii, waa reeraheennii, waa reer guuraageennii. Waxaan leeyahay, war Ilaahay ha laga yaabo.
Ilaahay laga yaabo, nebigana lagu silaya calayhi salaatu wasalaam.
La ilaha illallah.
War nabada lagu baaqo. Nin walooba meesha joogta, dadka dhegaysanaya waxaan leeyahay, nin walooba Facebook baad leedahay, nabad soo dhig. Nabad soo dhig. Ina bixiyo, ina kahina, waxa weeye candhuufee. Kuwaasaa dagaalka wada. Ninkaa la yidhaaho Suldaan Xasan aroortan ayaan midiya tagaya kusoo tukanaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa jilbiyada kale yihiin. Suldaan Xasanow, Suldaan Xasanow, waan ku daawanayaa, waan ku arkaa bahasha munaafaqadda aad la gurguuranayso ee aad soo xambaartay, waan arkaa. Laakiinse u sheegaye, ama ha qaateen ama ha iska daayeen, u sheegay wixii aad waday iyo sidii aad u waday iyo gaas iyo kabriidkii, waan u sheegay. Laakiinse hadday qaataanna alxamdulilah, hadday qaadan waayaan oo gube ay dee galaanna, dee awal horeba waan ogaa xaggaaba ka socotaa. Laakiinse wixii aad u socotay iyo sheekooyinkaagii gudbii, waanay dhegaysanaya. Ninkaasi munaafaqad waxaan ahayn, nin qoriga gurmada miyaa laydin keenay? Green light baa lagu ciyaaraya iyo canshuurtii baa la guranaya. Adigana hoo cadaabtay, hoo deriskay ya Garxajisna waxaan leeyahay, war doorasha ma jirtee, reerkanaa deriska tiina waalan idinkaa xigtaa wahay qabta, waa baaba'aysa Habar Jecle. Xaggan idinka idinkaga jeedaa iyo Ceel Afweyn. Hadda eeg, xaggan Burco idinka idinka farafaraynaysa, xaggan Dhulbahantay ka farafaraynaysa, xaggan Buuhoodlay ka farafaraynaysa. Waad aragtaana waa rogmadi. Idinkaad caqli aan idinku ogaaye siyaasadda iyo qurunkan ka baxa oo qurun baa baaba'aysee qabta. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waa la wataa dee fidmo looga soo dhiibay ya hudheelkii Casood. Casood bal inankii yaraa hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina ugaas mahiigaan geela u raaci jiray ee Cali Hambo iyo ina Xinif iyo mujrimka ahin iyo Yuhuud iyo Sacmura, bal halka idin geeyaanun baananu weegaynaa. 13-kii xildhibaan ee qaatay lacagta ee Muuse Abokor iibiyey iyo ninka yaree bara saabka Sanaag ya iyo kan madbacadda iyo ina Gaafaadhi, bal halku idin geeyaanu eegi. Annagu buug baanu halkan ku qoraynaa. Madhixii ma haysaan? Madhixii miyaad haysaan? Marka waxaan idin leeyahay, intaasaynu saaka warkaynu raadinaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Warkaynu raadinaynaa siday wax u dhaceen, xogagaalkii ilaa Habar Jecle ma qaraysa, Dhulbaanta unbaa sheegi. Abti halkaasay ahaydoo, saasay ahaydoo, halkaa iyo halkaasay ahaydoo, saasay ahayd. Nimanka iyagaa sheegaya, kuwani ma sheegayaan de. Xitay marka aan bele waxba dhicinna, wax ka dharrakh badan miidiyaha lama joogi karo. Hayaay hayaay, waa huwaney, waa kaa. Markayse dhacdo wax ma jirto, wallaahi baanay hadlayn oo kaas car hadleen. Dhulbaanta isaguu sheegaya, halkaasay naga soo dileen, nin bay naga dileeno, saasay wax noogu samayn, saasuu sheegaya.